Ilaah subxaana wa tacaala ha ina barakeeyo. Anagoo dhan waxaa waa jid baanu saaranahay. Maalin unna adduunka waanu ka tegi doonaa, ama 40 sano noolow, ama 60 sano noolow, ama 50 noolow, ama 30 noolow, waxaa waay maalin un baan ka tegi doonaa. Marka meesha aan aadayno waa qabrigaasba, waxay tahay awalu manaazil alaakhira. Waxaa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, waxaa la yidhi, waxaa laga wariyey inuu yidhi, waxaa laga wariyey, macnaha isagaa laga wariyey, micnaha hadalkiisa ma ahayn laakiin ficilkiisa laga soo wariyey. Waxaa la yidhi marka uu qubuuraha imaado oo maaragtay ay qubuuraha uu imaado, aad iyo aad iyo aad buu u oyn jiray. Markii lasoo hor istaajiyo qabriga, markii la hor istaajiyo, aad iyo aad ayuu u oyn jiray. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, macnaha maxaa kaa oysiya markaad qabuuraha aad imaatay, maxaa aad iyo aad u oysaa? Macnaha qofkii qabuuraha markuu imaado oo aad iyo aad u ooyo, dadka kale waxay u fahmayaan inuu ka cabsanayo geerida, inuu ka cabsanayo, inuu dhimashada ka cabsanayo. Markaasaa waa u jawaabay. Marka wuxuu yidhi, qabrigan aad arkaysaan waa hoyga koowaad oo aakhira, awalu manaazil alaakhira, waa hoyga koowaad oo aakhira. Hoygan koowaad oo aakhira haddii wanaagsanaato, hoygan lagu wanaajiyo oo lagu soo dhoweeyo oo aad noqotid marti la soo dhoweeyo, haddaad noqotid, wixii ka dambeeya way ka fududaan doontaa, way fududaanaysaa. Laakiin qabriga markii lagu geliyo oo mataqaanaa lagugu bilaabo cadaab, famaa bacdahu ashadda min, waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah wixii soo socota ama waxaa soo socdo inuu ka darnaan doono waxaad maanta markaad ku nooshahay. Subxaana Allah, subxaana Allah, allahuma aamiin. Ilahayna ooso adigoo maaragtay adoo raali naga ah. Marka qofka mu'minka iyo dadka mu'miniinta, haddaanu aan maaragta aan diinta Allah subxaana wa tacala aanu qabsano, aan ku dadaalno diinta Allah jala jalaaluhu, oo noloshana oo dhan ay noqoto har iyo habeen inaan ku nool nahay diinta Ilahi subxaana wa tacaala, Allah jala jalaaluhu nama hoojinayo, Ilahay nama hoojinayo. Ilaahay maaragtay yaa addoommadiis maaragtay kiido mid dulmiye ma ahan. Ilaahay addoommadiis wax qof walba wuxuu leeyahay ama uu kasbaday ayuu leeyahay. Soo ma faham walaalayaal? Marka haddaad noqotid ama haddii aan noqdo ama haddaad noqotid qof wanaagsan ama qof fiican, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidla kaama tagayo. Ilahay subxaana wa tacaala meel cidla kaagama dhaqaaqi doono. Soo maada fahmin? Jas awgeed Ilah jalla wuxuu leeyahay, ina aladiina kuwii kuwa maaraja wuxuu leeyahay, ina aladiina qaaluu, kuwa yiraahday, qaaluu yiraahday, rabbuna Allahu, rabbigeena waa rabbigii, rabbigeena hee waa Allah subxaana wa tacaala, uma istaqaamuu, kadibna tubta toosan raacay. Hee kuwa marka hore Ilaahay rumeeyey, kadibna mataqaanaa jidka toosan iyo tubta toosan raacay, hee tatanazalu calayhim almalaa'ika, goorta waktigooda la gaaro oo maalinta nafta ka bixi doonta la gaaro, malaa'ig baa kusoo gaari, macnaa ayaa maarata kusoo dhaadhici doona oo usoo degi doona. Maxay dhihi doona malaa'igta? Ilaa nafta markay kaa baxdo ama ay rabta inay kaa baxdo, qofka aad iyo aad buu u walbahaarsan yahay. Aniga halkee mataqaanaa yaa halkeen aniga ku dambeyn doona? Ma meel fiicanba, ma meel xunba, halkeen ku dambeyn doona? Ba qofkaas weydiina mogta, ila su'aal baad cabsi baa kugu jirta. Inta adduunka aad nooleed oo dhanna waad cabsanaysay. Ya adduunka inta aad nooleed waad cabsanaysay. Ya adduunka ina hee intaad nooleed waad cabsanaysay, waad baqaysay, waad murugoon, macnaa murugo ayaa ku hayay. Waxaad ka cabsanaysay xaaladaada sidoo noqon doona marka Ilaah subxaana wa tacaala ya ina Ilahay markii agtiisa lagu geeyo oo agtiisa lagu geeyo, xaaladaada sidana noqon doonto, waad baqaysaa, soo ma ahan? Markaasna malaa'ig baa kuu imaanayaanoo way qalbigay bay ku qaboojinayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Labada arrimood, laa ilaaha ila Allah, laba arrimood bay kugu sheegayan. Waxay ku leeyihiin ha baqin oo hana murugoonin. Waa labada arrin qofka markii nafta la rabo in laga qaado oo ugu jecel yahay in la yidhaahdo anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Labadaas bis. Ilan qofka walbahaar baa ku jiro, waa baqaya, halkeen ku dambeyn doonaa, soo maahan? Waad cabsane, haddana murugo ee ku hayo de wixii adduunka iyo wixii kale o dhan baad garanaysaa oo ku sugayo. Ile qof muslim baa tahay oo rumaysan mataqaana wixii ka dambeeyo qabriga, maaragtay inay cadaab jirto, inay nimco jirto, inay xisaab jirto. Marka waad cabsanaysaa.
Malaa'igtii baa waxay leeyihiin ha baqin, hana murugoonin. Ilaahay kuwaas naga dhig, Ilaahay kuwaas naga dhig, Ilaahay kuwaas naga dhig, Ilaahay kuwaas naga dhig, Ilaahayo kuwaas naga dhig, Ilaahay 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 kuwaas naga dhig. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, hana cabsanin, hana baqin. Waabshiruu biljanna. Haddana fiiri, waa laguu sii dara, waxaa looga abshiruu biljanna, ku bishaarayso janna, ku bishaarayso. Maxaa ka wanaagsan? Waa hadalka ugu macaan oo qofka markaas uu rajaynayo inuu maqlo. Wa abshiruu biljanna, jannada ku bishaarayso. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kuwaas naga dhig. Ilaahay rabbi raxmaano, addoommadaada oo masaakiin baanu nahay, Ilaahay kuwaas naga dhig. Camalna ma hayne, rajadeena ugu weyna waxaa waaye waa naxariistaada yaa rabbi. Ilaahay noo naxariiso oo kuwaas naga yeel.